Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Sugaan iyo Sooyaal ee aynu kusoo bandhigaynay hal abuurku sugaanta uu soo sameeyo. Waana barnaamij sida runtaa aan kusoo marti qaadna hal abuurada waddanka iyo degmadaba guud ahaan. Hal abuurku halkan waxa uu keenaa suugaan uu soo habeeyey oo uu ka soo shaqeeyey oo mawduucyada annagu aan siino oo nidhahnada mawduucyada noocaasa nooga soo hadal. Waxaanan uga jeednaa sidii ay dhallinyaradu afkooga uga kororsan lahayn, isla markaana u fahmi lahaayeen jaangooynta iyo sargooyada qaabka iyo habka loo sameeyo sugaanta afka hooyo ee afka Soomaaliga. Haddii aan idhaahdo habeenkani caawa haddaba daawadayaal, waxaa toos noogala socotaan telefishinka qaranka ee Jabuuti, kanaalka labaad ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Habeen walba oo sabtiyana barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal saacaddu 8:30 marka ay tahay ayaynu hawada ku kulannaa. Habeenkan caawa waxaa marti markaa inoo ah waa Cabdilaahi Cawaale Buux, aan Cabdilaahi Buux Cawaale aan idhaahdo, waa hal abuur reer Jabuuti ah oo caawa isagu dhallinyarada in uu raali gelin doono aan filayo haddii Eebba idmo, maadaama oo uu doortay mawduuca jacayl oo ay kala soo shaqeeyeen abwaaniinta barnaamijka ila daadihiya sida Fariid iyo Faarax oo halkan aad si wanaagsan iyaga isaga barateen, had walbana qaadaa dhiga macnaha iyo lafagurka ereyada iyo ka xog waranka weliba jaangooynta ama sargooyada suugaanta afka Soomaaliga intii iyagu ay aqoon u leeyihiin. Inta ka maqanna dadweynaha ayaan jecelahay in ay soo kordhiyaan. Sidii inoo caadadahay daawadayaal, telefonku waa uu idiin furan yahay kadib marka aad dhegeysataan sugaanta uu noo soo diyaariyey abwaanka caawa martida noo ah. Ka horse waxaan jecelahay in aan siiyo saaxiibaday mikrofoonka oo qaybta sooyaalka aan bal Faarax ku horreysiiye caawa.
Mahadsanid Maxamed. In horta waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. In kabacdi caawa ma soo qaadanayo Maxamedow, sooyaal ma soo qaadanayo. Waxaan jecelahay inaan u muujiyo taageero ama dhiirigelin gabadh magaceeda la yidhaahdo in Idil Xasan Ismaaciil oo ka mida qurbajoogta ku nool, qurbajoogta reer Jabuutiya ku nool cariga Ingiriiska. Waa gabadh af jecel, dhul jecel, Dhul jecel.
afka hooyo jeceshahay.
Waxay aan ku soo qaatay mawduuceeda imika muddo waxaan gabadhaa aan xiriir lahayn 4 bilood gaadhis, 3 bilood gaadhis. Waa gabadh aan ka nacam jacaylada ay u haysa inay curiso sugaan ya Inay afkooda ku curiso.
Waa hagaag.
Waxay tidhi way bilaabaysaa ereyga. Way soo waxay leedahay waxbaan idhi.
Waxbaan idhiya, bal dhamaystir Faaraxow.
Haa, adu waxay odhanaysaa adu dhanu. Waxaan ka yaabay jacaylada afka haysa, waan iska daayey, haddana way soo celinaysaa, way soo abuuraysaa, markaasay odhanaysaa afkii kalaaban ku soo sameeyey. Way odhanaysaa afkii kale, af Ingiriis bay kusoo qoraysaa, turjumaad samee, Faransiis bay haddana keed fahmaysaa labada. Waxaan ka yaabay nacam xitaa dalka daaljacaylada ku jirta kolka dhulka laga hadlayo, nacam muhiimiyadda siday u siinaysa dhulka iyo afka hooyo. Markaa erayadeedii iyaan caawa anoo ku dhiiri gelinaya daljacaylka iyo afjacaylka daraaddeed ayaan soo qaadanayaa. Markaa waxay dhiiri gelinaysaa iyadu aragtideeda madaxweynahay dhiiri gelinaysaa. Markaa waxay ku hadlaysaa afkii qurba joogta.
Qurba joogta.
Ha, waxay doontay dareenka inay cabirto qurba joogta. Waxay tidhi gabadhaasi, anigoo halkan caawa ka salaamaya iyada iyo inta u heelisa ee lamidka ah ee afka hooyo iyo dhulkoodaba da u heeliya, anigoo halkan ka wada salaamaya. Waxay tidhi qofka meel fog jooge,
qofka meel fog joogay,
dibadda uga maqan bay dalka muunadiisiiyo heerka uu maraayiyo u muuqdaan waxqabadkuye, dhex fadhigu ma wada oga.
u muuqdaa wax Dhex fadhigu ma wada oga.
Ma wada ogaa.
Allah.
Ya. Waxaa kuu markhaatiya.
Waxa kuu markhaatiya.
Inta maanta timidaye, maal gashaday dhulkooda miinankooda aaminay iyo kuman kaloo muhan.
inta maanta timide, Iyo kuman kaloo muhan weliba.
Haa, maalin iyo habeenoo maskax iyo aqoon iyo maaliyadba soo sida.
Maskax iyo aqoon iyo maaliyadba soo sida.
Ha, maan quustay adiga rajadii bugu muujo walwalkii ka maydhe. Qurba joogta mudanow mabda'oodu wuxuu yahay.
Mudanow mabda'oodu wuxuu yahay.
Haa, qurba joogta mudanow mabda'oodu wuxuu yahay ma huraan dad jeceloo laga maarmin inata.
Mahuraan dad jecelo.
Dad jeceloo laga maarmin inaad tahay.
Inaad tahay.
Madaxweyne Geelow, miciinkiyo dhulkaygow, magacaagu weligii geesiyada martabadiyo.
Geelo. Hay. Weligii Geesiyada martabadii.
Waa inta afka qalaad ay igu soo qoraysa.
Hay.
Waxay tidhi geesiyada martabadiyo maamuusta gaarka ah ka mutaystay dunidu ka dhex muuqan doonaa. Wuxuu noqon maguuraan.
Wuxuu noqon maguuraan.
Mana guro abaalkaabay tiri.
Mana gura abaalka. Maasha Allah.
Waxay ku leedahay weliba markaasaan ku idhi in ereyga way Idil Xasan way iga eegeysay. Yah, kolkaan waxay odhanaysay saasaan rabaa inaanu idhaahdo ujeedda ahaan dee intaan waan isla cabiraynadu. Gabadha aad baan u salaamayaa, Maxamedow. Waxaanan leeyahay Idil Xasan Ismaaciil.
Suugaantana waan ku soo dhaweyneynaa.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay, waxaan leenahay wad weliba himilada adiga iyo inta sidaadaasa ee afka hooyo iyo dhulka hooyo u hiiliyaayay waxay naga mudan yihiin.
Haddii aadna maqlayso, waxaan leenahay labku uu nagu fara batay, laakiin dhidig fara badan ayaan u baahannahay. Haween fara badan.
Ayaan u baahannahay.
Afku waa afkii hooyo. Marka haweenku inay afka ka xigaan ragga ayay u muuqataa.
Afkii hooye kolka la leeyahay, soo ma?
Maadaama afkii hooyo la leeyahay, marka inay ku dhiiradaan ay soo galaan, soo ma Suugaanta fari.
Cumar.
Maxamedow, way jiraan dhalinyaro badan oo reer Jabuuti oo afafka kale wax ku curaya.
Wax ku curiya.
Waxaan leeyahay waa sax inaan adduunyada kaga ahaano jees ma doonayno. Hana moogaanin afkiina hooyo. Afkana waxaa la yidhaha afka hooyo. Haweenku wuxuu Ilaahay kartida uu siiyey baa ah inay maalinkii ku hadli karaan 50,000 oo eri, halka ragguuna 5,000 dhaafin. Kolkaa way u laylisan yihiin oo de barbaarintii ubadka ka fadhiiso, joogso, dhaqaaq, soco, qaad, dhiib, waa had iyo jeer hadal baa. Afkana afka hooyaa la yidhaah. Waan kan maalmo dhoweyd ka hadlaynay buraanburka, saan gabaygaba uga hadalnay inuu gabayga dhiggiisa yahay, culayska iyo oleysa godka iyo eriga. Aawa waxaan hadalka iga ku larayaa, waxaa jira buraanburka iyo gabayada saddexda gabay. Waxaa jira rag kaga bogta saddex meerin meersinba ama labo ujeedadiiba ku gaadha laba qab.
Laba tuduc.
Laba tuduc.
Laba tuduc.
Iminka mid baan soo qaadanoo waxaa lahaa gabayaagii Sooyaan Idris Reeseylac ahaa. Wuxuu yidhi: anigu maraqayga unbaan sidii malabka dhooqaay, ninkii geel muraadkii hayow meel uu jiro raadso. Ujeeddadiina u gaadhay, waana laba tuduc.
Labadii goorna uu tabiyey.
Aaraar iyo waxba uma baahan, wuxuu abbaaray uu jeediyey.
Ujeedadiina uu gaadho, qof kastana uu ku qancaya.
Anu maqaaxideeda un baan laqlaqlay.
Maraqayga unbaan sidii malabka dhooqaay, ninkii geel muraadkii hayow meel uu jiro raadso.
Raadso.
Kolkaa isagu waa markuu magaalada difaacayay. Dee labada waa laba meerisba.
Waa inta ugu kooban ee gabayna lagaga dhergi karo.
Lagaga dhargi karo.
Oo hal meeris weli ma jiro, sooma?
Hal meeris ma jiro. Cabdilaahi Maxamed Cismaan Nebi Amaan, Cismaan Suldaan, isaguna saddex iyuu kaga dhargay. Ayaamaha Ilaahayba waad kala ilowdaay, arbacadii dhaweytan sawkeen awrka kuu raree, maxay kaa agdhiga caawana? Soo arbaca maaha.
Maxay kaa dhigay caawa?
Soo arbaca maaha.
Soo arbaca ma.
Wuxuu yidhi waa taan isniintii dhoweyd awrka kuu raraye, maantana maxay kaaga dhiga?
Waa tan isniintii dhow awrka kuu
Soo arbaca maa buu yidhi.
Waa saddexdaa meeris.
Ujeedo Ninuu deeq siiyey shalay oo uu u diiqay si fiicanoo.
Yacnaa gabayada yar.
Yani dee maalmuhu ma durkin. Waa salaasun baaba ka
Unbaa halkii soo fadhiistay haddana. Dee uu soo jeestay unu ayaamaha Ilaahay waad kala ilowdaaye buu gey. Waa taan isniintii dhoweyd awrka kuu raray, maantana maxay kaaga dhiga?
Awrka kuu
Soo arbaca maa buu yidhi. Maxaa tahay?
Waa gabayada saddex saddexda ah. Coofle isagna cooflaa jira. Gabayada saddexdii oo cilmi gaara, saddex labo iyuu qofku iyuu kaga baxaya. Ta kale labaad way faaf hoogaa ka dhow gabaygii badnaa.
Dee Xafidaadii baa
Dhag waa la xafidayaa, wuu faafayaa. Waa gabayada iminka yani kolkol la yaabku gelinaya. Ninkii intuu 10 bog qori lahaa iyuuba laba eri kugu yidhi dhag. Kolkaa halkii iyo kusoo noqona ee dee hooyadu Waan filaynaa inay kasoo qayb gasho insha Allah. Marti sharafya iminka noo diyaarina way jiraan oo adigu adiga ogaan la kulanoon oon isla meel dhigno oon isla bisleynay. Inta aanan diyaar ahayn xaafadaha joogtana aan kasoo qayb galaan. Labo, dhegeysiga suugaanta ragga iyo dumarka midkee badan?
Waxaan kula talinaynaa daawadayaal dhalinyarada jecel in ay curiyaan sugaan sidii horeba ay Faarax iyo Fariid uga dhawaajiyeen. Qofku marka uu ereymaal yahay, marka uu dhuuxo gabayadii isaga ka horreeyey ayaa ereyna u kabcaa, wisniga ama miisaanka ama qaabka loo dhisayo.
Adaa Maxamedow hadalkaas.
Marka Weliba luuqda uu ku barto, qofba intuu gabay xafidsan yahay ayay uga sahlan tahay inuu wax curiyo. Haddii uu gabay xafidi waayena, waxaan jecel lahay bal in uu isku dayo heesaha, xafid odhan mayne, inuu fahmo oo heese fara badan bay kolley dadku ay hayaan.
Maya, iyagu waxaa dhalinta haddaad ku noqotid Faransiiska, afka Faransiiskaba xigmadaha aan ka arkay waxaa ka mid ah in akhriska qoraal lagu noqda iyay yidhahdeen.
Miisaan
C'est en lisant qu'on devient écrivain bay yidhahdeen. Ya, akhrisba qoraal lagu noqda. Muxuu ninkii macallinkii abwaankiina igu yidhi, Cabdi Aadan Qays, ninba ninka uu ka gabay xafid badan yahay ayuu ka murti badan yahay buuri.
xafid
Ayuu ka murti.
Maadaama uu yani ummadda Soomaaliyeed qoraalku uu ku kooban yahay.
Waka inagu dhegeysi
Marka dhegeysi fara badan bay haystaan, laakiin in dhegeysiga lagula taliyo oo lagu waaniyo.
Oo kaydka dib loogu noqdo.
Aan usoo Noqdo Faarax, waa ku iman abwaanka marti sharafka koowaad habeenkani caawa noo ah, waa Cawaale waa Cabdilaahi Buux Cawaale aan idhaahdo.
Cabdilaahi Buux.
Cabdilaahi, kusoo dhawo horta barnaamijka waa Suugaan iyo Sooyaal. Waxaan jecelahay adig qudhadaadu in badan baad dibadda naga joogtay, soo ma? Wixii aad dhaliil ka aragtay iyo wixii uu waxtar u leeyahay bulshada inaad horta nooga dhawaajiso oo bal aragtidaada aan helo.
Ha, sax, waad mahadsantay Maxamed. Waan la socdaa barnaamijka, waa runtaada saad sheegtay. Aad iyo aad buu ummadda u soo jiidanaya mataqaanaa, qof kastoo oo halabuur baanan ahayn ba mataqaanaa markaad eegto daawashada iyo sida ay u macneynayaan abwaan Faarax iyo Fariid. Sidaa daraaddeed aniga lafteeda waxaan ka mid ahay dadka ku xidhan, mataqaanaa isku taxallujiya had walba ama ku-celiskaan haddaan ii suurtoobeydo bilowga saan ku celiska u daawado.
Waad mahadsan tahay. Kolley caawa waxaad noo sitaa deeq. Waxaan kaa sugnaaba waa maansadii jacaylka ahayd ee soo diyaarisay inaad horta noo guud marto, kadib macnaad naga sii doontaa waxyaabahan kaa su'aalo.
Ha, sax, mahadsanta.
Maantada abwaan, adoo raalliga, horta barnaamijkaa u magac bixin doonaan u malayn. Aduu jacayl un baan idhi, magac ma leedahay mise waan u magac bixin doonaa markay dhammaato haddaan kula kabtamo?
May, magac way leedahay.
Waayahay.
Magac way leedahay.
Waayahay.
Magaceyga maansada waxaa la idhahdaa Cimiliya Caashiq.
Waa dhan tahay, Cimiliya Caashiq. Waayahay, wad soo dhawow.
Sida oo dee maansadeeduba ay ku bilaamayso, waxay aad u lafaguraysaa sida mataqaanaa inagu baad arki doontiin mataqaanaa shaygan af walba lagaga ooyey.
Waayahay.
Dee mataqaanaa qof aan jadiid ahayn ee cid walba ay garanayso.
Waayahay.
Marka in magaciisa la tilmaamana looma baahna, waa la wada garanaya qofba inuu ka gaadhan mataqaanaa uu wuxuu ku bilaamayaa maansadii. Markaa waxay ku bilaamaysaa: cimilada dhulkeenno cadceeddu aanay kululeyn, daruuruhu cambaadhiyo, fadku caynbacan yahay, cishadii la joogana cirku aanu qaadiyin, dhulku midab cagaariyo cusayb wada dhalaalo, ubax wada casaanoo kala caynid gooniya cidhifka isti saareen, calcalyada xareedduna ceegaagta dhinacyada, cuudkuna inoo dhalay oon ka maalla caana, caynadooda oo kale ayaad ii cajabisoo, canab adiga oo kale cimrigay intaan jiray ciiddeenna kuma arag. Cishadii timaadana inaan wada caweynoon ceesh kula wadaago, calafku igu kaasimo unbaa ii cuntami lahayd. Jawi caafimaad qaba oo nafi waxay ka cabatiyo colaad aanay jirinoo, cisi iyo wanaag iyo nabad caanaloo wacan caam yeeshay aradkoo oo caloolfayoobaan, cid waliba ciddii kale la isku wada cafinayo, marna aanay cadha jirin. Markuu cuudku soofana cayn dheer la geyno, sabadka ay carruuruhu caleenta ay ku eegaan, nimcadda lagu caweeyo, dhallintii cudoonayd cawaysinka habeenkii ciyaartay bilaabaan, laga caajisaynoo sida loo camiran yahay caska waaga lagu simo. Taladii cakirantiyo Xaajadii cuslaatee cidii ay isku qabatana rugcadaadayaashii garta loo cayimayee cilmigeeda loo dhigay ay ka caajisaynoo xeerkii cuddoonaa qodobada u calaamada cadadkiisa baadhaan. Calooshii bukootiyo cadhadii fogaatayna cisho kale la qabanoo niyad caafimaad badan halkaa ay ku curiyaan. Culammaa'udiinkuna cishadii la joogaba canug iyo cirooliyo caam ahaan dadkoo idil cibaadada dhammaanteed iyo siduu caadilkeen yidhi curfi iyo aqoon iyo culunteeda dhigayaan. Cayn kastaba u eegoo farxadda cajiibka leh waxaan ku biciseeyaa ama ila caynada cadceed subaxlamooddii la ii saaray calankaay curuqdaad dhex qaaddoo caashaq igu abuurtoo caam ahaan naftaydiyo caqliga iyo maankiyo cindiga iyo laabtaad ku casuuman tahayoo sidaad iigu culus tahay, sidaad iigu culus tahay wax kaloo la caynada oo caalamkani jira waa calaacalti malee laabtaydan kuu cugan. Canab adiga mooyee cadrad kale aan eegayn inaad caawisaayoo codsigayga fulisood cudurdaar ku xidhin baan ku calool fayoobaan. Calaf waa halkiisoo sina laguma celiyee maansadaydan caynkiyo intaayoo calaamood waxa aan u coriyiyo caynka aan u jeedaa nin jacayl cuskadayoo cayn adag ku giijoo calooliyow ku beeraa ceerceero abidoo carradaa intaa leeg aan saarin cagahoo cadho aan baxayniyo ciil gaar u haystoo cidna uga garaabayn ayuu la cabudhnaadaa. Sidkuu caadil qorayee caalamka intaa la eg cidna laga tegayn buu caqligiisa moodaa in la caydhsanayo. Ciidan uu aqooniyo cadow aanu garanayn middii uu calmaday iyo calafkiisii gaarkii cudud kula wareegeen. Cadceeddii timaadiyo habeenkii casaadana dadka lama caweeyee nafta cabashadeeduu cidla keli la buubaa. Waa cudur qarsoonoo caado wuxuu u leeyahay cillad aad lahayniyo cashar aad aqoon buu sida dhayda caanaha qasab kugu cabsiiyaa. Intiiuu cilalayee calmashada naftoodiyo codsigoogii gaarkii cisho qudha aan aragee siday u cadibnaayeen aan ka caafimaadine u carraabay aakhiro. Taariikhda caankaa si cad noogu sheegtoo cilmiba u horreeyey. Jaanciribdhiggeedii ceeblaan dib loo arag. Inta weli cakiranee la caatowday murugee cidna ay ogsooniin cadad laguma koobee ciidday ka badan yihiin. Uu curufya badanyoo dadka caam ahaantood kama yeela cayn qudha. Inbuu cimilo gaaroo carfi iyo udgoon badan calafkoogu hadhayaa sharaf ku camiraayoo cambaruud bislaadiyo ubax caynbacayn badan uu ku caawiyaayo maalin aan ka cabanoo ku caweeyo nolol wacan. Casrigani aan joognana waa wakhti cajiiboo caado wixii ahaan jiray ee la wada cisayn jiray caalamku ka guuro cayn kasta ha noqotee si mida loogu camalfalo. Qofba wixii cajibiyana cilmi kastood u leedahay cayn kalood u sheegtiyo aqli aad u celisaa ceeb loo yaqaanoo marna aad u caalhelin. Waa cibaaro socotoo sannadkii cusaybiba calaamado u gaaruu si cad ula curtaayoo adigoo cirooloo caaqilnimo ku faanana carruurtaada kolay tahay caynka aad la jeceshahay waad kuwa culuudiin. Caashaqiyo ahaantiina siday culimmadiisii ay noo caddeeyeen waa shay cajiiboo qofba cayn u gooniya ula caanamaalee intaan cayn wadaagniyo caashaqiinta oo idil inta haadan cusubee caleemaha udgoonka leh laabaha u cugatiyo qofba caynaduu rabo daruur sama la curatoo caawiso dhammaantood caafimaad u keentoo cabashada dhammaysaan caadi luga baryaaya.
Waa jacayl adiga ku helay ma aha, laakiin jacaylada adduunka ka jira waa yani mawduucaagu waa sida uu iftiiminayo.
Abwan, adigaa noogu noqon, iyaga aan siiyo. Markaa anuu waxaan moodayey xaggan inuu ku barooran doono oo jacayl isaga taabtay inuu soo bandhigi doono, laakiin dadku waa kula wadaagaan buu yidhi saan filay. Haye.
Maxamedow, horta ninka caashiq la yidhaahey waa nolosha, majaraha nolosha weeyaan. Haddii uunan jirinna curusku uu joogsan lahaa. Macnaha haddaad waxan aad kalgacala ku hayso, masalan shaqada iminka adigu weriyaa tahay, haddii weriyanimada ay jacayla ku hayso, waxa aad maaragtay kaga tegaysaa gabagabadeeda raad, waxbaad waad ziyaadad ku biirinaysaa. Haddii aad qoraalka iyo akhriska aad u hayso kalgacalo, waxaad ku biirinaysaa wax cusub ama ugub ah. Haddii aad culunta aad u hayso kalgacalna, waxaad ku biirin kartaa maaragtay wax ugub ah. Haddii aad laftigeega haweenka dee aad maaragtay kalgacalo u haysana, iyaga laftigooga dee wax cusub baad ku ammaani kartaa oo kii kaa horreeyey ku ammaanin. Haddii aad waddanka jeceshahay, isaga laftigiisa waxaad maaragtay kusoo biirin kartaa cusayb. Haddii aad jacayl halka uu ku gebagabaysto oo eebbe iyo rasuulka aad jeceshahayna, dee raalli ahaanshihiisaad ku gaari kartaa. Horta kolkaa jacayl laga hadlo, dee ciddii wax jecel oo dhan baan horta leenahay hambalyo. Uuna midabyo badan yahay, laakiin iminka inaan wax maaragtay abwaanku wuxuu kusoo koobay jacaylkii u dhexaynaya labka dhidiga. De baroortaa baan filayne, dee dadku baa kulaba baroortaan buuri. Ugu dambayntiina xagga dambe uu ka gebagabeeyo, wuu dee duceeyey oo maaragtay in
In uu markaa yani meris meris bal nagu.
In haddaan in yar ku daro, in horta abwaanku jacaylka in uu ku jiraa kiisii maansada ya kiisii.
Waad ka dhex aragtay.
Uu ku jiraa. Laakiin waxa uu samaynayaa in wuxuu leeyahay wax keligaa ku haysta. Ya? Waa nin waa isagaa isku dhisay mataqaanaa. Si uu adkaysi badan u sameeyo ayaa wuu leeyahay waa lagula qabaa waxaana keligaa. Wuu istaad raacinayaa abwaanku sida aan maansada ka dhadhansanayo. Waxaa ku dhex jirta meelo uu leeyahay baalku keli kolkuu kugu hele gooni loola baxo. Ya.
Ku karbaasha.
Ma arkaysid meelo isagaa soo baxaya oo maasada kutusid iyayna dib noo tusi
oo dhedhamiyey markaa sida uu keliga uga warramay macnaha.
Isagaa keli meel soo baxaya.
Ayadiyo cidlada waa.
Kolkol uu isdaad raacinaya inbuu soo qabsanayaa de. Ya, nin daad qaaday xumbo cuskey baa la idhaa.
In lala wada qabo.
Yuu sheegaya.
Hay, bal noogu celi meris meris baan
Waa sidaa Faarax sheegay. Kama maqnaano maansada, waan ku jiraa oo anigan magaca Canab sheegay inaanan cid kaloo iyada mataqaanaa lamida aanan dee aanan dhulkeenan ku arag qof lamida. Marka waxay ku bilaabmaysaa cimilada dhulkeennoo cadceeddu aanay kululeyn, daruuruhu cambaadhiyiyo fadku caynbacan yahay, cishadii la joogana cirku aanu qaadayn, dhulku midab cagaariyo cusayb wada dhalaalo, ubax wada casaanoo kala caynad gooniya cidhifka isi saareen, calcalyada xareedduna ceegaagta dhinacyada, cuudkuna inoo dhalay oon ka maalla caanaha caynadooda oo kale ayaad ii cajibiso Canab, adiga oo kale cimriga intaan jiray ciiddeenna kuma arag.
Halkaa ii jooga abwaan, waxa weeye laba eri oo waxaa ku jirta mac. Mid waxa weeyaan cabaaryaha, waa maaragtay luqunta kolka ay maaragtay laalaabiyada luqunta.
Lalabyana waa la idhaa sooma?
Ya.
Lalabyana.
Laalabyana waa la yidhaha.
Lakabyana waa la yidhaha.
Lakabyana waa la yidhaha. Abwaanku wuxuu isku xidhay wax la yidhaha tashbiih baa jira, wax lagu shabaho. Wuxuu ku shabahay daruurihii iyo cabaaryadiibuu ka dhexaysiiyey xidhiidh. Halkaa waxaa ku jira fan, qurux faneed baa ku jirta.
Calcalyana way jirtaa.
Oo ani kuu soo wadaa. Calcalyada xareeduna ayaa iyadna jirta. Xagga kale ceegaag, ereyga ceegaag waa way buuxaan oo meel walba, haro walba amba ballay walba uu buuxo ay ceegaagaan. Waa maaragtay mid miigane Haddii la yidhaha iminka qarbidka miigana wuxuu ka yimid qarbidka miijgii, waa biyaha kolka laga buuxiyo qarbidka u toosaa.
Giiji.
Jag kolka qofka miigana la yidhaha waa nin toosane. Halkanna iminka way ceegaagtaa weeyo, balayga u ceegaaga u buuxa.
Yani,
Camiran yahay dee.
Isku sameeyey.
Camiran yahay.
Camiran yahay.
Laakiin abwan, waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, cimilada iyo caashiqa maxaa ka dhexeeya?
Cimilo dee waa jawiga sidaan u garanayo.
Waan gartay.
Waa jawiga hadba dee mataqaanaaye jawiga la joogo, inuu qabow yahay, inuu dhulku kuleyl yahay, dee jawiga dee hadba nooca jira.
Jawiga
Waayahay, marka waxa ay wadaagaan jacaylka maxay tahay?
Jacaylku waa cimilo de waa qurux bay wadaagayaan.
Maya, cimiliya maxaad igu magac dartay maasada?
Cimiliya caashiq.
Maasada magaceeda?
Waa maasada magaceeda.
Ha, cimiliya caashiq buu bixiyey. Marka cimilada adigu waxaan u qaatay un adigu jawiga maanta iyo caashiqiisa de.
Maxamedow, waxaa ka dhexeeya qofka laftigiisu cimilo gaar u leeyahay.
Cimilo gaaruu leeyahay, ha, waa runta.
Marna waa qabow yaho, waa baarid, marna waa kulul yaho, dareenkiisa kacsan. Caashaqana marka aad sidaa doonaysa aad isku fahamtaan, adiga cimiladaadu way wakaa.
Qof walba cimilo gaara, waa qof walba duruuf gaar u leeyahay, cimilo gaara male. Cimiladu way naga dhaxaysaa, laakiin dhulkuu qabo buu qofku murugoon karaa oo isagu cimilo gaara jiri karaa, sooma?
Waa halkan kaaga jeeda.
Dhulka oo wanaagsan oo sida iminka jawiga uu tilmaamaya waa wanaag, sooma? Marka caashaqa iyo cimilada dee wanaag baa ka dhexeeya iyo quruxda iyo biyaha iyo
Waka. Iyaa ka dhexeeya, waa runta.
Waa kaa.
Waa runta.
Iyo ceegaagaabaa dee ka dhexeeya iyo ujeeda.
Yaa ka dhexeeya.
Ujeedda
Waan dhaafay, ka gudub hay.
Meeriska kala gal.
Qaybta labaad.
Caynadooda oo kale ayaad ii cajabiso, canab adiga oo kale cimrigay intaan jiray ciiddeenna kuma arag. Cishadii timaadana inaan wada caweynoon ceesh kula wadaago, calafku igu kaasimo unbaa ii cuntami lahayd.
Ayaa ii cunta yaa unbaa ii cuntami lahayd. Horta haddaan su-aal weydiiye Axmed, isugu nimaado iminka innaga waxaan idhahnaa un abwaanada maaragta caynadaada oo kale unbay abwaanadu maba aragba yaan leenahay yaan jamhuuriyadda ya ina arag. Marka maxaad odhanaynaa? Bal maxaan kusoo Cumar kusoo ma ninba?
Maya, waxa weye nin baa laga yidhi gabar cawara iyuu jeclaado.
Haya.
Markaa baa laga yidhi, war dee isha goofa. Markaa wuli dhanka kale ka joogso.
Dhanka kale ka soo joogsan.
Ada dhankan iyada aad ka arka mayna, dhanka kale ka joogso. Waxa weeyaan jacaylkan waxaan la yidhaahdo ayaa qofkan uu qof sawir buu sitaa, sawirkiibuu helayaa, sawiradii kaloo dhan buu sawirkaa sheeqinayaa.
Ha, markaa waxa weeye in ninba maxay ahayd, nin walba midda dumar calmaday wuxuu doontaa Nin walba tiisa unbaa Dumar uga sarraysaan aan ku dayno.
wuxuu doontahay wey. Ta kala sheeqinaysa. Aan ku dayno.
Haye, soco.
Jawi caafimaad qaba Oo nafi waxay ka cabatiyo colaad aanay jirinoo cisi iyo wanaagiyo nabad caanaloo wacan caam yeeshe aradkoo oo caloolfayoobaan, cid walliba ciddii kale la isku wada cafinayo, marna aanay cadhi jirin.
Jawi caafimaad qaba.
Markuu cuudku soofana cayn dheer la geyno.
Halkaa ii joog, laba eri oo maaragtay tayalaa ku jira, cadha aanay jirin. Horta waxa weye maadaama dad muslimiina nahay, dardaaranada nebiga waxaa ka mid ah ha cadhoon, lanna cadhadu wax wal oo dhiba iyada ku jiida, dulqaadkaaga bay lumisaa. Dee cadha hadday jirto, jacaylka laftigiisu waa Uu dhantaalan yahay.
halis buu galaya.
Colaaduna laftigeega dee meel colaada ka jirta jacaylka laftigiisu
Markaa uba shidmaa baa la yidhahda marka la yar kala caroodo
mayka laba maaha.
Cadhadu.
Cadhada labada qof ka dhaxaysa maaha, cadhada guud.
Cadhada caam waa tii cimilada weli.
Waa kaa. Halkanna waxaa kaloo ku jira eri kalaa ku jira oo meersinka balceli.
Markuu cuudku soofana cayn dheer la geyno.
Waa kaa, cayn waa kayn, kayn, cayn.
Duud bay noqotaa.
Duud. Cayn baa haddana jiro oo halka hoosu ku sheegi doonaayo, caynkii xarafka ahaa maaha, waa kii xadhigga awrka lagu xidhay.
Caynkiyo baydii.
Caynkiiyo baydii. Kolkaa waxa weeyaan caynkii xarafka ahaa maaha, halkanna waa cayn oo waa kayn oo waa kaa iminka duud oo kala kayn oo kala
iyo caynka kale saddexaadee laba caynadiisii.
Hawd baa jira. Way sii kala Waka.
Kaynta inta haddii inta kalmood u kala baxdaa ilaa afar shan bay noqonaysaa soo way.
Wad.
Markuu cuudku soofana cayn dheer la geyno, sabadka ay carruuruhu caleenta ay ku eegaan, nimcad lagu caweeyo, Dhalintii cudoonayd cawaysinka habeenkii ciyaartay bilaabaan laga caajisayno sida loo camiran yahay caska waaga lagu simo. Taladii cakirantiyo xaajadii cuslaatee.
Ilaa ma waxaad leedahay abwaan, ma ilaa aan la kala hoyanba baad leedaho cadceeddu ay ugu soo baxdo ciyaarta
Halka joog. Ha
Ha,
markaa
Farxadda aawadeed.
caska waaga lagu simo.
sida loo ciyaarayo.
Haa,
Hay waay.
Waxa weeyaan halkan wuxuu kala horreysiiyey
wayna
Ha.
laba inay kala horeysa ah oo rasadu waa halkan hadda jeer kula talayno dhalinyarada.
Ay. Ha. Ha.
Wuxuu soo horreysiiyey dhalinyaro kolka leeyahay maxaa meesha yaalla in sacabka habeenkii sir baa loo ciyaaraa.
Ha, sir baa loo ciyaaraa.
Ciyaar baa jirta, ciyaartu waxaa lagaga nasanayaa hawshii iyo haydaartii dharaartii, waxaa lagu gudbinayaa dhambaalkii gudaha ku jiray.
Ha. Ha.
Marka dambena de waxaa ku jira calaf raadis.
Ha.
Xagga dambe wuxuu gadaal ka raaxiyey gartii oo dhalinyaradu waxaa la yidhi nin yar intuu ood ka booday arrin ka bood. Waxalla wixii dhalinyarada de isqardoof iyo dhib ka yimaadana odayaa joogu leeyahay si fiican balka iskugu rasay.
Maya, waxaa jirta waa kii Allah u naxariistay abwaankii weynaana, hadduu saca maalintii sargooyo wanaagsan iyo sidiisii u dhici lahaa habeenkii lama sugeen buuri.
Habeenkii lama sugay.
Ibraahim Ha, Allah u naxariistay, heestii bay ku jirtay, ragoo aris haween u adkaysta markiina ayay ku jirtay.
Ha. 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 Rago waa garanayaa.
Wuxuu yidhi nacam, hadduu sacabku maalintii de uu qiimo lahaan lahaa buu kuleeyahay oo uu sidiisa u dhici lahaa dee habeenkale lama sugeenba, duhur dheer baa helada la bilaabi lahaa.
Daraartii. Ha. Ha. Ha.
yaa la bilaabi.
Laakiin sacabkaba habeenkii sir baa loo ciyaaradaasa maaragta.
Mid kalena ku darso, mid kalena ku darso Faaraxowo, in ciyaarta maxaa keenaya?
Dheraga iyo barwaaqada.
Dheragii maaha, dherag iyo barwaaqada laftigeega wax ka sokeeyaa taallo. Waxaa la yidhi nin hawl haye hadal ma karo. Qofkani kolkuu hawl ku jiro heestii heesa hawleedkii maayna heestii kale ee uu ku nisanayay ee sugaantu waa dhadhan, waa dooq lahayd
Ha ha.
Ha.
ma haleelayo, de hawl baa u taallo.
Ha.
Kolka waxa weye hawshii maanta gaadhay dhibirka ayuu caawa ku nasanaya soo saaraya oo waa nafis weeye. Dee dharaartii dee hawl baa taalla, dee kolkaa lama haleelaya dee.
Ha.
Dee saa buu uga jeedaaba abwaanku haddii sacabka nacam ay dadku fahmi la.
Ah.
Laakiin iminka hawl bayba noqoto dee qoladan ruwaayadaha dhigay iyagu markaabayba heeskii bay ku shaqo tagaan oo waxay iska fadhiyaan dharaartii iyay iska hurdaan.
Ma waa sax
Hawl bay noqotay iminka.
weligeed.
Iminka shaqay noqotay baad leedahay.
Hade suugaantii iyo de wixii ahaa maaragtay marka hore yani caaweysinta.
Haddana Maxamedow waxa weeye
Iisug Maxamed, marka horeba qofka fagaara joogga la yidhaah dee noocan unbuu ahaayo, isagu wuxuu hawsha u hayaaba intan ahay oo wuxuu yidhi caloolaagu ciyaar daa, ciyaar badiyay ma cuud badiyo, runtii cuur geel ma soo celiyo.
Ha. Ha. Ha, waka. Ha. Ha. Ma soo celiyo.
Ha, ninkani waa eri buu iyo ururinayaa hanti.
Ha. Ha.
Kolkaa ma hantida u hayo waa erigaa.
Waa sax.
Kana iminka magaalada joogna ma qaldaminoo eri buu hayaa oo hantida u hayo waa erigaa.
Waa eri. Taa unbuu iibinaya oo bandhigaya oo isaga hawl u ah.
Waad garatay ma? Taa unbuu iibinayaa. Ee ninkani fardana ma eegayo, geelna ma eegayo, xataa kamiyiguna sidaa unbuu ahaayo.
Ha. Ha.
Waa kii odaygu inankiisa ka lahaa caloolaawow ciyaardaa.
Ha. Hadda taasi laakiin waxaad moodaa in markuu ciyaar baa leeyahay in la dhaliilaya ciyaartii oo yani hawshii bay ka baajinaysaa qofkii.
Waka
haadee
Ha, iyo u eg tahay.
dee uu difaacay, isagii baa isdifaacay.
reerkii baa baylahay
Haddana wuxuu yidhi ciyaarna ha baran, cululna ha baran.
Ha. Ha.
Sidee u isdifaacay raggii u isdifaacay, suugaanmaanku u isdifaacaa.
Ha. Ha. Ha.
Aaba wuxuu yidhi ciyaarna ha baran, cululna ha baran, sidee ma dhici karayso?
Ha. Ha. Ha.
Ha, way isdifaaceen, waaba cilmi de.
Ha. Waa labadaaba waxbay iiyihiin.
Ha,
Haye, soco.
Taladii cakirantiyo xaajadii cuslaatee cidii ay isku qabatana rugcadaadayaashii garta loo cayimayee cilmigeeda loo dhigay ay ka caajisaynoo xeerkii cuddoonaa qodobada u calaamada cadadkiisa baadhaan calooshii bukootiyo cadhadii fogaatayna cisho kale la qabanoo niyad caafimaad badan halka ay ku curiyaan.
Ha. Ha.
Culamaa'udiinkuna cishadii la joogaba canug iyo cirooliyo cam ahaan dadkoo idil cibaadada dhammaanteed iyo siduu Caadil ka yidhi curfi iyo aqoon iyo culunteeda dhigayaan.
halkaa joog.
Ha.
Abwaanku kolkuu culamaa udiinka joogayna eriyuu adeegsaday, kolka uu odayada joogayna eriyuu adeegsaday.
Ha. Ha. Ha.
Markuu culamaa udiinka jooga wuxuu adeegsaday curf, waa eri carbeedoo waa waxyaabaha laysla yaqaanee dhaqanka ah, oo isagna waxaa lagu diraa masaadirta ama maraajicda ama musdambeedka loo laamo. Oo maraajicdu wuxuu ka bilaabmaa kitaabka, sunnaha iyo curfiga, oo waxyaabaha la isla yaqaanee dhaqanka aan diinta waa aan khilaafsanayn.
Caadooyin, caadooyinka inta saxsan.
Ha, inta saxsan. Kolkaa waxa weeyaan Ereyadii kolkuu culimo joogo eriye carabigu isticmaalay oo toos u soo qaatay. Xaggan kale kolkuu joogana shan kasoo cadadka ku daray, de haddana afkii wuxuu isticmaalay
geedka.
Geedka. Kolkaa wuxuuna isku raaxiyey labadani waa isku fac oo waa labada aan kala maarmin ee la yidhahdo maaragtay ahlulxalli waalcaqdi.
Waan gartay, haye.
Had iyo jeer dadka ay wax ka go'aan waa culammada iyo odayada iyo salaadiinta iyo ogaasyada, waa rag dadka ummadda haga ay wax ka go'aan. Kolkaa odayadiibuu soo horreysiiyey, culimadiibuu ku xijisiiyey, xagga horena dhallinyarada ku jirtay ahayd. Kolkaa bulshada qaybaheegii ayuu laftigeega tartiibinaya.
Ma laga yaabaa ninkani gabadha uu isagu jeclaaday ee Canab gabadh aqoon le inay tahay oo fahmi karta geedka iyo culimada iyo gebi marka si ay ugu soo tanaasusho.
Horta Iyadaaba u socday, iyadoo kale lamaba arag buu kuleeyahay.
Marka way dhan tahay taasi.
hadday cilmi tahay hadday Waa khatar.
Midna way taallaayo, waxa weeye anu uma maleeyaba in mayadaba ka saar baan ku odhan lahaa anugu, waa inta ay maqlaysun baan ku odhan lahaa anugu, waayo abwaanku inta badan wuu isku dhex guuxaaye, wixiisu dibad kolka ay u soo baxaan way hirgalaan.
Caawa ugu ayaan badan tahay haddii maqli lahayd.
Hadday maqli lahayd.
Haye.
Haa, cayn kastaba u eego farxadda cajiibka leh waxaan ku biciseeyaa ama ila caynada cadceed subaxlamoodii la ii saaray calankaay, curuuqdaad dhex qaaddo caashiq igu abuurto, caam ahaan naftaydiyo caqliga iyo maankiyo cindiga iyo laabtaad ku casuuman tahayoo sidaad igu culus tahay. Wax kaloo la caynada oo caalamkani jira waa calaacaltimalee, laabtaydan kuu cugan Canab adiga mooye catrad kale aan eegayn inaad caawisaayood codsiga iga fulisood cudurdaar ku xidhin baan ku calool fayoobahay.
Bal aamusa.
Heeska dee inta uu u dhinta waa inta.
Halka u dhinto.
Inta iyaduna ay fahmaysana waa inta.
Intan hore waa araar.
Waa aaraar, ha.
Halkaana laba xaalaa ka soo baxday. Dadkiinan bariga yaalla ee ceedleyda ah, hadee jeer hablahan waxaan ku ammaanaa cadceed subax la moodi, laakiin inanta London ku dhalata haddaad cadceed ku ammaanto, waa inaad baraf iyada ku ammaanto.
Maba aragtaa leedahay.
Dadkaa dhaqankoogii waa inaad baraf ku ammaanto.
Hadde barafta ku amaanaya, hadde wixii la hayo baa la isku amaanaya.
Annagaa reer dadkiinan reer bariga ee cadceedda u dhowna ee cadceed subax la moodi, cadceeddii horta waxay sidaa oy dah furaysaa waagii cusbaa oo waayihii cusbaa bay wadataa. Kolka ammaanta laftigeegu waa ammaan deegaankeygii joogto oo de cadceed subax lamoodii waa ka kule. Xagga kalena
Dhalinyar buu ku tilmaamaya, yani dhalinyarta.
Halkan kalena waxa kale oo taala Waa
Shabaab oo maaragtay qooqeeduna uu sida cadceedda u kulmiya.
Halka kalena waxaa ku jirta eri khatar ah, cudurdaar
Maye, horta- iyo calcal
calaacasha.
Calaacalti male baa ku jirta.
Maxay waxaa calaacasha tima ka eeg. Laakiin eriga cajaa'ibkiisa sugaan ahaan iyo halka uu yaallaba Cudurdaar ha u yeelin.
Cudurdaar ha u yeelin.
Dee waan ka xumay haddaan dee arrinkaaga shalay daraad iman lahayd, dee wuxuun baan ku oran lahay imanka yaa akhi balaase kama banaanahay odhan.
Busy baan ahay.
Horta cadceeddaas dee horta haddaan dib ugu noqono sugaanta way ku soo badan tahay, laakiin laba mileba way qurux badan tahay cadceeddu.
mashquul Soo baxa iyo sii dhaca.
soo bixitaanka iyo dhicitaankaba. Subaxii kolka ay soo baxayso, galabtii marka ay dhacayso, waxay samaysaa midabyo aan la tirin karinoo casaanka isku raacsanag sida maaragtay Casaan isku raacsan, casaan casaankaas yaa muunado badanoo sii kala baxa.
Fallaaraha.
Ya waa kii abwaankii Cali Diiriye Cigaal, Cali Gaab, heestii caanka ahayd ee uu ku heesayey, maxay ahayd fanaankii uu qaadi Axmed Cali Cigaal.
Cagta socodka.
Ha.
Uma dhereerisee.
Ha, iyadna waxaa ku jirta qayb kaga hadlayo casarkii cadceedoo godka cidhifka geliso ka sokeeya caado
godka cidhibta saarta ka sokeeya caado fallaadh wada casaan
casaan ku cadaysay baallaha. Ha, midabyadaa uu sheegayo qofka galabtii u fiirsaday cadceedda ama soo bixitaankeeda Ha, waa la dareemaya.
Xasan Geni oo kale.
Waxa weeyaan wakti lagu ammaani maaragtay mudan in lagu ammaano haweenka way soo jireen.
Waa hagaag, laakiin labada cadceedood midna waa sii dhacaysaa, midna waa soo baxaysaa. Marka dee 90 jir buu ku caashaqay marka macal fallaarahan waa cimrigii marka yani lagu dee qofkii dhalinyaro cadceedda soo baxaysa dhalinyaro u muuqdaa.
May, Wuxuu ku cabiraya May, wuxuu ku cabiray
Sii dhacaysa. Yani wuxuu qaatay uun sawir.
Casarkii cadceedoo.
Midabadii ayaa ayaa cajibisay.
midab quruxda Waaba dareemi karaysaa kusheed sooley bay yidhahdeen afkaa qalaad markaa cadceedu sii dhacayso. Heedhe, haddaad u fiirsato ood meel weliba in mataqaanaa banaana ama meel baadiye ah oo mataqaanaa dee noloshii dabiicigaada ay taalo, kolkii aad joogto ee cadceedu sii dhacayso ama ay soo baxayso.
Hadda laba waqti buu kala bilaabay, ay kala tilmaamayaan, soo maha?
Isagu wuxuu qaatay casarkii cadceedo in iyuu Caligaab qaatay, fadka cidhifka geliso ka sokeeya caado fallaadh wada casaan. Maxay ku cadaysay baallaha ama laanta canabka hoobaan la ciirto.
Ku cadaysay
Cambuur salaadii.
Wuxuu soo qaadan tusaalayaal, wuxuu isbarbar dhigayaa wada farshaxankooda aad ka yaabayso heesta markaad dhegeysanayso gabadha sawir.
Aad aad u qurux badan marnaba.
Waad arki kartaaba gabadha sawirkeeda.
Waxaa weeye abwaano badan ba xagga cadceedda iyo baysaajka amba ufaqa waxaan la yidhaha ku caan baxay, oo Xasan Ganey baa ka mid ah, Cali Gaab, Cali Deriya Cigaal. Heesta waxay ku jirtaa heesihiisa aanan dhicin aan duugoobin.
weligood haa aanan dib loogu noqon doono, aad baan
Isagana halkan baan ka abwaankeeni halkan labadoodaba halkan baan ka salaamayaa. Abwaanka dhalinyarana isagana cadceed subax buu ka qaato, maadaama isaguna dhalinyar yahay, gabadha uu jecel yahana ay dhalinyar tahay. Waa maxaa idana, waa qurux, waxa kale oo qurux kale leh.
Dee maya.
Baysaajkii kugu joogay.
Horta midaan kuu sheego, hadalka adaa leh. Cali Gaabo kolkaa wuxuu ahaa weeska sameeyey, heedhe.
Dee dhalinyaro.
Dhalinyar buu ahaa. Laakiin sawirka
iyo quruxa.
Quruxda waxaan humaagyada aad sugaantu leedahay de dhowr laba humaag buu ii wada qaadanaya. Kol wuxuu sheegayaa laanta canabka ya oo hoobaantu Intay dhowr sida intay u dhisan tahay de ciiraysaba iyuu sheegaya kole cadceediyo.
La ciirtay.
Marka isagu wuxuu qaatay cadceed subaxlamood iyuu ku joogsaday abwaanku.
Waa gartay.
Marka Caligaaba miligaa, Maxamedow, wuxuu ahaa baan u malaynayaa doobka Ya ha qooqiisii inuu ahaa baan u malaynayaa.
Dee dhalinyaro.
Aad baan u salaamayna.
Wad abwanaag.
Calaf waa halkiisoo sina laguma celiye, maarsadaydan caynkiyo intaayoo calaamood waxa aanu curiyiyo caynka aan u jeedaa nin jacayl cuskadayoo cayn adag ku giijo calooliyow ku beeraa ceerceera abidoo carradaa intaa leeg aan saarin cagahoo adha aan baxayniyo ciil gaaru haystoo cidna uga garaabayn ayuu la cabudhnaadaa.
Waa halkaa sheegaydii.
Hay.
Waa inta eeg, waa kan imika imikuu soo baxay. Waa kan imika iyuu soo baxay.
Isagii baa soo baxay.
Isagii baan imika dhegeysanayna. Waa ka laba saddex tuduc baan imika isaga dhegeysanayna aanu malanaya Cumaro. Imika wuxuu sheegayaa waa marka halkaa uu abwaanku ninka qofka wax jeceli marxaladdaa marka uu joogo waa marka lala fahmi waayo ujeedadiisa ya bulshadu. Ya waa kii aan Cilmi Boodhari lahaa caashaqa haween waa horuu Caadil soo rogay.
Soo rogay.
Sayidkii carshiga nuure iyo Caliba soo gaad. Waxaa muhiima wuxuu yidhi Soomaalida caado xuna iguma caydeen oo ima canantay sidaan cuud ka iibsaday buu yidhi. Ya Allah u naxariisto, naxariista nal. Marka waa marka ay dee lala fahmi waayo kolkaa cidlada ya iskula baxaya.
Waa hagaag, haye.
Ayuu la cabudhnaadaa.
Ayuu la caburnaadaa.
Sidkuu Caadil qorayee caalamka intaa leeg cidna laga tegayn buu aqligiisa moodaa in la caydhsanaayo ciidan uu aqooniyo cadow aanu garanayn middiiuu calmaday iyo calafkiisii gaarkii cudud kula wareegeen.
Haye. Waxa eeg uu waaye wixii uu waayey ninkaa wax jeceli wuxuu iska dhaadhicinayaa un marbay saaxiibadii u noqdaan heedhe cadow ku soo duulay afartan nin iyo shantan nin u dhex fadhiistaay.
Ugu daranba.
Kuwa ugu daran ba ay u noqdaanba. Wuxuu haystaa wixiisa in xoog lagu qaatay, inuu gulub qaadayba iyuu haysta.
Waayahay.
Calafkiisii gaarkii cudud kula wareegeen. Cadcaddii timaadiyo habeenkii casaadaba dadka lama caweeyo, dadka lama caweeye, nafta cabashadeedu cidlo keliya la buubaa.
Haye.
Waa cudur qarsoonoo caado wuxuu u leeyahay cilladaad lahayniyo casharaad aqoon buu sida dhayda caanaha qasab kugu cabsiiyaa.
Leeyahay. Qasab.
Qasab kugu cabsiiyaa.
Wuxuu ku siinaya wuxuu leeyahay cillado badan oonad lahayn, Maxamedow.
Yaad yeelanaysaa.
Cillado badan oo ayuu ku abuurayaa.
ayuu abuuraa.
Iminka meel aanad fadhiisan jirin weligaa eedhe.
Ayuu ku fadhiisinaya.
Yani marka hore ka ishishaysay
ama ka ishishaysaba ama aad is odhanaysaba adoo fadhiya ayaad sarkaysaa halkii kaaga dhoweyd, halkii kaaga dhoweyd ayaa dheh aqalkooda aqal ku xiga ayaa dheh yaad kursi iska hor dhigan oonad garanaynba cidda gashay.
Ma qajinaysid. Hay.
Hay.
Intii uu cilalayee calmashada naftoodiyo codsigoogii gaarkii cisho qudha aan aragee siday u cadibnaayeen aan ka caafimaadine u carraabay aakhiro taariikhda caankaa si cad noogu sheegto cilmiba u horreeyey.
Cilmiga u horreeyey.
Jaan cidhibdhiggeedii ceeblan dib loo arag. Inta weli cakirane la catooday murugee cidna ay ogsoonayn cadad laguma koobee ciidday ka badan yihiin. Uu curufyo badanyoo dadka caam ahaantood kama yeela cayn qudha inbuu cimilo gaaroo carfi iyo udgoon badan, carfi iyo udgoon badan calafkoogu hadhayaa sharaf ku camiraayo cambaruud bislaadiyo, cambaruud bislaadiyo ubax caynbacayn badan uu ku caawiyaayo maalin aan ka cabanoo ku caweeyo nolol wacan.
Waay.
Casrigani aan joognana waa wakhti cajiiboo caado wixii ahaan jiray ee la wada cisayn jiray caalamku ka guuro cayn kastaa ha noqotee si mid loogu camal falo.
Halkaa noo macnay abwan adoo si mida loogu camal falo.
Haa. Waxaan uga jeedaa dunidu maanta way isku wada xidhan tahay.
Waay.
Waxaa maanta TV-ga dadka dhalinyarada ama ay ka daawato ama dadka kale ay dee mataqaanaa ay arkaan dad isku ekeysiyaa jira, siiba dhallinyarada ha u badnaato. Ninkaa meeluu jooga ma yaqaano, meeshuu ku nool yahay ma yaqaano, wuxuu yahayna ma yaqaano.
Wuu arkayaa uun TV-ga unbuu ka bartay baad leedahay, dhaqankiisii unbuu qaatayo.
Dhaqankiisiibuu qaatay siduu surwaalka Isku ekeysiinaya.
wuu isku ekeysiinaya. Marka wixii jiraba si mida unbaa loogu camal falaa baad leedahay.
Si midaa loogu camal falaya.
Waaya.
Qofba wixii cajabiyena cilmi kastood u leedahay cayn kalood u sheegtiyo aqli aad u celisaa ceeb loo yaqaano marna aad u caalhelin.
Marna aad u alhin.
Waa cibaaro socotoo sannadkii cusaybiba calaamado u gaarow si cad ula curtaayo adigoo cirooloo caaqilnimo ku faanana carruurtaada kolay tahay caynka aad la jeceshahay waad kuba culuudiin.
Halkaa joog. Halka caal baa jiray Cumar, horta kelmad baa jirta.
Waxa weeyaan caal intaanan gelin halkan waxa uu abwaanku ka baxay sheekadii hore isku xidhnayd ee jacaylka ahayd. Halkan waxa uu galay meediyaga iyo Facebooka iyo internetka iyo teknolojiyagani dhaqamada uu soo gudbinayo ka babaansigoogiibuu galay.
Halo.
Alow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ana Daahir.
Soo dhowow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Uno Aamina leerada, waxaan jooga Karsan.
Haye.
Waxaan idin weydiiyey idinkiiba maanta ka batay ba shacairka idinka iga dhex toosay abwaanka usii daayay dee maxay ahayd arrimihiisa dhamaysteen.
Haye.
Haye.
Mahadsan tahay.
Waan idin salaamaya, isagana waan salaamaya ka wadhe.
Haye.
Laakiinse dee wase iyo waan isqabatay idinkii baa basal babaqay ani waa idinku daray oo caalmareeqa way soo kicisay masoo soo kiracay telefoonka.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Waayahay.
Haye, salaam salaam.
Haye, markaa labadaa.
Marka, intani waa lama socoto sugaan ahaan, waa waano oo bulshada da'yarta ah abwaanku ku wadaan u malaynaya. Erigan uu abwaanku weydiiyey caalka la yidhaah, caashu horta waa cunaha, caalkuna waa xanuun kolka uu helo caadaaluhu uu cuno uu hadhaaga ku hadha ayaa la yidhaha waa uu reebo. Kaneecada waaweyn caadaal baa la yidhaha. Guga kolka kaneecada ay cunto waxay ka soo baxdaa kaldambeedka ama jiilaalka saca, kolka uu caatoobaa waxaa la yidhaha caal baa hele. Caashuna waa tani lo'da ee laadlaada. Caali haddii lagu yidhahna kolka saca la qalayo soo laab weeyi, leanna birta kolka la gowracayo saca caashaa lasoo laabaa. Saca caali haddii lagu yidhaha waa la qalayaa, soo laab weeye caasha. Haddii caal la yidhaahna waa sidaa, haddii caal la yidhaahna waa xanuun oo waxa weeyaan waa hadhaagii kaneecadii cuntay oo ku soo baxa.
Caalwa haddii la idhaan?
Waa wax kala dee waabaa raaxayba ma waxa weeyaan waa maaro iyaa loo waayey bay ka dhigan tahay. Arrinkaa waa loo caal waayey.
Waa loo maaro waayey.
Waa loo maaro waayey wey.
Waa hagaag hay.
Halkan dambe waxaa ku jirta eg caruurtaada kolay tahay waa waanku joogaan u malayn.
Carruurtaada kolay tahay.
Halkaas
Carruurtaada kolay tahay caynka aad la jeceshahay Waad kuba coloodeen.
hee waad kuwa colowdaan. Hay, bal dee dul fadhiiso. Macnaheedu?
Macnaheygu waxa weeye, had iyo jeer waxaad arkaysaa inan iyo aabbihii oo is haysta oo mataqaanaa amarka waalidku sida uu jecel yahay marnaba uunan ku qasbi karin sida uu de la rabo waalidku.
Waa waktiga maanta la joogo.
Waqtiga maanta la joogo.
Waaye.
Kumana qasbi karo oo uu awood layahay oo kumana qasbi karo, mana yeelsiin karo sida uu isagu jecel yahay waalidku.
Waaye.
Sidaa uu doortaa de haddii tahu abadiina.
Hay, tuducaaga u dambeeyey.
Cishqigii ahaantiina sida culimmadiisii ay noo caddeeyeen.
Sida culimadiisa ay noo caddeeyeen.
Haa, waa shay cajiibo qof bacayn u gooniya ula caalamaalee intaan cayn wadaagniyo caashiqiinta oo idil inta haadan cusubee caleemaha udgoonka leh laabaha u cugatiyo qof bacaynaduu rabo daruur sama la curatoo caawiso dhammaantood caafimaad u keento cabashada dhammaysaan caadi uga baryaya.
Hambalyo ka yidhaahdo.
Caashiqiinta oo idil.
Isaga iyo mucaashaqiintii oo idil.
Dhammaan.
Kolkaa waxay ka dhigan tahay weli gabadha muu heline, maca ducadii buu ku jiraa.
Wuxuu yidhi aniga dhex gala hadalka iniga ole, waxaan xasuustay Daahir Micaad Miigane. Wuxuu yidhi abwaankahay Daahir Micaad Miigane, Daahir Gado ayaa la yidhahdaa, isagoo isbogsiinaya maalin maalmaha ka mid a ayaa buu yidhi ay soo garab fadhiistay. Ereyada wuxuu ku curinayaa waa wax qabsaday, jug qabsatay. Wuxuu yidhi: daashee nafyahay damqo oo ka joog, hadda werin mar kale laab diidaya mar weliba idaa deeq kaaga dhig.
Laa xawla walaa quwwata.
Wuxuu yidhi deeqka hadirqiin wadnaha dakharada ku yaal samir buu dawey dareensiye qalbiga.
iyo mar waliba cidaa dirqii wadnaha ku yaal Dareensiye qalbiga.
Maxaa ku helay baan ka idhi, wiiga hadhay buu yidhi. May maqashay buu yidhi, anaa ku maqlay baan Wiiga hadhay buu yidhi.
Wiiga hadhay. Iga
Wuu kacay oo soo fooldhaqday uno waan daayey un buu yidhi, albaabkaa kale mu ka baxay.
Murtida uu isdabiibayey.
Ha.
Markuu ka bogtay ereyadii wuu bogsaday.
Uu bogsaday, ha, khalaas. Adu waan salaamayaa Daahir Gado caawa.
Run ahaan waktiga ayaa inoo saamaxayn. Waa Cabdilaahi Buux Cawaale, aad horta ayaan run ahaan ku hambaleynaynaa dhammaan bahda barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal. Kasoo qaybgal wanaagsan waan ku rajaynaynaa. Daawadayaal, barnaamijka Sugaan iyo Sooyaal oo ay ila daadihiyaan Faarax iyo Fariid iyo abwaanka caawa martida koowaad noo aba Cawaale Buux, Cabdilaahi Buux Cawaale aan idhaahdo, waad mahadsan tahay. Inta aynu mar kale hawada dib ugu kulmayno sabtida dambe, intaas iyo nabad qab ayaanu idinkaga tegaynaa daawa.